Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo nin la yidhaahdo lagu sheegay magaciisa Doctor Mukhtaar oo maanta baraha bulshada aada u haystay. Ninkaas oo reer Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo madaxda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee soo doortay madaxda reer Somaliland aflagaadaynaya, si cajiiblana u hadlaya. Ninkaasi wuxuu leeyahay dadkaasi waa gaalo, waxay keeneen niman la yidhaahdo Israa'iil bay keeneen, in way gaaloobeenoo diinta way ka baxeen, ha kusoo noqdaan diinta. Haddii gaal la keenay iyo gaal la taageersaday iyo gaal maxaanku idhaahdaye wax lala wadaagay lagu gaaloobayo, Soomaali oo dhan ayaa gaala ah, asagana lambarkow ka gaalada. 40-ka sano ay Soomaaliya ishaysatay, cidda quudinaysay iyo cidda ceel u qodaysayba waa gaalo. Majority waa niman kiristana. Waxa kaaga daran ninkaa weyn ee garhka weyni wuxuu ku leeyahay haddii Soomaali kala go'do waa la gaaloobaya. Haddaba ninkaa waxaa layga gaadhsiinayaa haddii cidi gaaloobayso, adigay beenta aada akhriyaysay ku gaalaynaysaa, adiga ficil xumada diintu ay ahayd. Haddaad qof bila'aadan oo muslina aad tahay, aday ahayd dhaqan xumadaada iyo beentaada iyo aflagaadadaada inay diintu kaa qabato, inaanad qof diin haysan diin haysta tahay, macnii diin aan haysan inaad tahay waxa caddaynaysa beenta cad eed halkaa isla soo taagtay ee tidhi hablihii reer Somaliland ayaa Yuhuuddu xijaabada ka qaadaysa, oo kuwii kaaga horreeyay garhka waaweynaa ee culimo isku sheegga ahaa ay ka maxaankaydha ka cudur daarteen oo yidhaahdeen arrintaasi waa ku khaldanay, markii loo macnihii lasoo caddeeyey inay waxay sheegayaan been ahayd. Adna beentiibaad halkii kasii qaadatay. Marka haddaad qof diin la tahay, adigoo beenta diintu beentaha kaa qabata, annaga diintu beenta way naga qabataay. Oo intaan halkaas soo fadhiisto been cad uma badrheeri karo, laakiin adigu been cad baad u badrheedhay adigoo garh xunoo weyn leh. Waxaad tidhi Ciro waxa weeyaan waa jaajuus ee maxaan ku dhahay iska soo qaado koofiyadda, adigu garhka iska soo xiir. Aad qof muslina kuu eekaysiinaya shakisada igaga kaa jira, maadaama adde qofkaa beenaalaha aad tahay ee beenta u badrheerhaya. Dalkayaga annagaa iskale, cid allaala iyo ciddii aanu doonaanu keenaynaa, cid aanu wax ka weydiinaynaana ma jirto. Israa'iil waxaanu wadaagnaa inay dad noloshooda aan ogolayn iyo jiritaankooda aan ogolayn ku xeeran yihiin, annagana kuwo cadowgayaga ah oon jiritaankayaga ogolayn, oon dadnimadayada ogolayn, oon horumarkayaga ogolayn, oo ciilka iyo cadhada kaa karayay ka muuqdaan ayaa nagu wareegsan. Kuwaasaanaanu iska maxaan ku idhahda iska taageersanayna. Waxaad tidhi hablo muslinaba maxaan ku idhahdaa lagu kufsadaa Falastiin, hablahaagaa lagu kufsadaa Xalane. Anigu ma odhan, dad madaxa oo dadkaaga dalkaaga u dhashay oo idinka maxaan ku dhahay Soomaalida aad sheegaysa ah ayaa laha boqolaal caruurabaa ku dhashay ee diinta ha la baro. Intaad ka xun tahay inanta Carbeed, ka Soomaaliyeed ee lagu kufsanayo Soomaaliya ka xumow eed ragga shisheeyaha u soo xaraysay. Wuxuu yidhi hadhaagii SLM ee maxaan ku dhahay cadowga Soomaaliya ahaa ee soo gelaya dalka Soomaaliya. Waryaa, SLM waxay ahaayeen rag sharaf leh, waxay ahaayeen rag qadiyad leh, waxay ahaayeen rag jira, may ahayn rag hablahooda nin Etoobiyaan sidaa u eegi karo.
Laakiin adigu adiga Itoobiyaanka caasimadaadii soo geliyey, adiga Afrikaan oo dhan hablahaagii u soo xareeyay. Awooddarradaada iyo doqonnimadaada iyo liidashadaadu ay keentay inay hablahaaga Xalane lagaga dhaldhalo. Markii laga qaxay Somaliland, waxaan u qaxnay dhulka Soomaalida ama dhulka reer dadka reer Somaliland ka soo jeeda goboladooda ayaanu u qaxnay ee kilinka shanaad. Nin Etoobiyaani tuulayaasha Soomaalida, tuulayaashii aanu deganayn, sidaa uma soo geli karayn. Inan Soomaaliyeedna lagama sheekisan karayn. SLM baa lagaga baqanayay. Adna Muqdishoad keentay kaga dhalaan. Kuwaa wax ka qabo. Waxaad tidhi qofkii shanta Soomaaliyeed, bal inaad qof maran oo beenaala ah aad tahay. Waxaad tidhi shantii Soomaaliyeed cidda kala jarta labada gacmood baanu goynaynaa. Waa aya shanta Soomaaliyeed ee isla haysataa? Jabuutaa kuugu dhow, fiisaad ku gashaa. Kilinka Soomaaliya Soomaalida ma geli kartaa? Kilinka shanaada Etoobiya ma geli kartaa? Kenya maxaad ka tahay? Qaxoonti dadka kale ee Soomaaliyeed ee halkaa dhalash u dhashay ayaa qaxoontinimo kugu qaabila. Hablahaaga ayagoo la duduucaya maalinta la dooro gawaadhida lasoo saaraa, sidaa inta dabada loo qabto dumarkaaga sidaa lagu soo tuura gawaadhida Kenya lagaga soo guraa oo laga soo tarxiilaa. Waa aya Soomaalida isla haysataa? Waa aya shanta Soomaaliyeed? Xanuunka ku hayo waan fahmayaa. Xanuun baa idin haya, cudur baa idinku dhacay. Hadhaagay SLM yaad la hadlaysay markaad leedahay hadhaaga SLM? Isaaq baad la hadlaysay, soo maaha? Nagu soo dhuustee, kaana wax naga qaad. Dalka annagaa leh, annakaale, mana iman kartid, kamana talin kartid. Wax Soomaali la idhaana ma naqaano. Maanta waxaa noo hirgalay magaca Somaliland. Inta uu saldhigayo waanu sugaynaa. Maalinta uu saldhigo magac kalaanu la baxayna. Wax Soomaali la yidhaana ma naqaano. Cawaan waxba aan kala ogeyn, iska ciil hadlaya baad. Waxaad tidhi madaxda maxaan ku dhaha la hadlaya shacabku waa dad war shacabku waa annaga, shacabku waa raggan madaxweynaha aad maanta sheegayso, waa dadkii soo doortay madaxweynaha maanta jooga. Kuwii ka horreeyey mid kastaaba wuxuu ku shaqaynayaa rabitaanka shacabka reer Somaliland. Haddaad aad maxaan ku dhahay dal Soomaaliyeed doonayso, orado kilinka shanaad soo dhacsadee, orod qaybta Kenya soo dhacsadee, orod Jabuuti waa madax bannaantae soo kaxaysadee. Hanagu dawiqino, hanagu wallicina. Dalkayaga annagaa le, aabidna wax Soomaali weyn la yidhaa oona wax ku darsanaynaa ma jirto. Dad walaalo geeska Afrika wada ku wada nool ma noqonaa sida Itoobiyaanka? Waryaa, wiilka Oromada ee ka yimi Etoobiya iyo ninka reer Soomaaliya een u dhalanin Somaliland way u siman yihiin Somaliland. Oo lagaa tarxiilaya haddaad buuqa badiso ood nabad iyo wanaag ku joogi weydo. Waxay ku waasheen Xuuti baa soo ridaysa halkan. Cid walba waa u tagteen, cid walba waa la hadasheen, cid wax nagu soo qaado, dagaal nagu soo qaadaa ma jirto. Xuuti noo soo socotaa ma jirto, laakiin idinkaa daydaya, idinkaa rabaa. Waa sidaad jeclaan lahaydeen, waa sidaad doonayseen, laakiin ma dhacin. Carabta iyo Israa'iil waxa u dhexeeya ayagay u dhexeeyaan, ayaga iska kaay xiga. Anagu dad Afrikaana baa noo muslina, ayaga macnay meel wada dhashay, dal ka dhexeeya, ayaga isku haysta dalkooda. Xaggay joogeen Carabta aad ka sheekaynaysaa markii shacabka reer Somaliland la xasuuqaya? Xaggay joogeen? Waxaad tidhi lafaysitaan, lafaysitaan, lafays. Lafuhu de waa kuwa cunteen, waa kuwa dayuuradaha ku garaacdeen. Hidhikaab fooqal hidhikaab baa tawriya.
Lafuhu waa kuwa lacagta dayuuradihii cashuurtooda lagu soo iibiyey dadkaad ku laynaysa weeye. Lacagtayadii dhaqaalayaha iyagii dayuuradihii lagu soo iibiyey eedna la dhacdeen weeye. Taa kaaga daran, miskiin waliba intuu soo qabsado wuxuu ku odhanayaa hebel wuxuu wax ku bartay dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed. Waryaa, dhaqaalaha kaayagiibaa wax lagu bartay. Muxuu ahaa dhaqaalaha haysateen? Dhaqaalaha Soomaaliya lagu kala wadiyo cashuurta lagu kado annagaa lahayn waryaa, xoolaha iyagay ahaayeen. Yaa wax cid kaga bartay cashuurtii dalkaygaan wax ku barano, dadkayga wax ku bartay waryaa. Inta u badanina weliba dalkiinay ku baxaysay. Wuxuu qofkii kala goynaya shanta Soomaaliyeed kala jaraya, horta isweydii, dub isugu noqo. Intaad fadhiisato waxaad isweydiisaa, waa ayo shanta Soomaaliyeed wax isugu jiraan? Ma dowlad shan Soomaaliyeed ka dhexaysaa jiri jirtay? Labada gacmood baa la goynaya. Waa qofkii Somaliland soo hadal qaada, labada xiniyood baa maqas lagaga jaraya, labada xiniyood baa maqas lagaga jaraya. Warya, ha nagu wallicina, dalkiinni waa haysataan, isbixiya. Miyaydaan isbixin karayn? Nagama maarantaan miyaa? Naga maarma, waanu idinka maaranay. Dalkiina dhisto, qabsada, waxaad doonaysaan qabsada. Yuhuud baad sheegaysaa, shawaadiin baanu keenaynaa. Lacagta ceelasha dadka idin qoda ee biyaha 40-ka sano dadka idin waraabinaya waa gaalo, waa kirista warya. Waxaa dowladnimada aad sheeganaysaan meesha lagu dhoodhoobayo